Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War qiimo badan oo dad badan oo muslimiina ka farxiyey ayaa caawa soo yeeray. Warkani falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Warkani waxa uu toos uga yimid dalka Masar, iyadoo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu weji cusub caawa banaanka la soo baxay, caalamkii muslimiinta ka farxiyey balse Israa'iil ka nixiyey. Waa maxay waxa uu ku dhawaaqay? Warbaahinta Aljasiira ayaynu fiirin doonaa. Ciidamada Masar ee maanta lasoo bandhigay, isbedelka xoogan iyo guuxa ka socda gudaha dalkaasi, iyo Cabdilfataax Al-Siisi oo markii ugu horeysay ku dhiiraday in uu bedelo lahjadii uu ku hadli jiray ee ku aadanay dhinaca Israa'iil iyo galbeedka. Maxaa isbedelay? Warkani ayaynu ku fiirin doonaa. Akhyaarta hawada nagala socotay, soo dhawaada. Qodobkaas ayaynu isleenahay aad jexjeexdaan, iyadoo isbedel badan caawa warbaahinta caalamka oo dhan ay markaasi muujinayso oo Cabdifataax Al-Siisi oo bedelay lahjadii iyo habdhaqankii, isagoo caawa ugu yeeray Israa'iil inay tahay nidaam dadka baabi'iya oo markaasi ah mid cadow ku ah jiritaanka Bariga Dhexe iyo nabad inuu sii ahaado. Waayahay, qof kastoo muuqaalkani soo gaara, horta aragtidaada noo reeb, qayb commentiga noogu reeb, share garee oo meel fog gaarsiiy, ugu yaraan share mar. Aad baad u mahadsan tahay. Tolmaan ayaan ahay. Aynu u gudagalno bal si qadiyadan iyo waxan kulaylka ah ee uu hadda dabka ka soo qaaday Alsiisi aan u fahanno. Aan wax yar dib kuu celiyo. Asbuucii hadda dhammaaday horaantiisii, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa hadlay. Wuxuu ka dhawaajiyey in xuduudda Masar iyo Siinay waxa ka socda ay yihiin wax aan culays badan ku haynin maamulkiisa. Wuxuu markaasi sheegay in aanay jirin wax cabsi ah ama feejignaana oo Israa'iil ay ka qabto halkaasi, maxaa yeelay "Waan isku hubaa," ayuu halkaasi ka sheegay. Wuxuu yidhi, "Waan isku hubaa wax meeshaas ka jira iyo cidda maamulaysaba, sidaas daraaddeed wax nooga soo kordhi doona ama dhibaato nooga imaan doonta xaggaas ma jiri doonto." Wuxuu bahdilay awoodda Masaarida, wuxuu hoos u dhigay dowladda dalka Masar, shacabkeeda iyo dowladnimadeeda. Wixii intaasi ka dambeeyey, qaranka Masar u tartama kubadda cagta, weli waxaan ku jirnaa gogoligii, maanan u gelin warbixintan caawa taagan. Qaranka Masar u ciyaara ee koobka adduunka jooga ayaa waxa uu cod dheer ku sheegayay in isbedel weyn uu ka jiro gudaha dalka Masar, gaar ahaan dadka shacabka ah ayna u arkaan maamulkooda mid aan matelin dadka shacabka ah. Sidee? Mar walba waxay ku celcelinayeen qadiyadda Falastiin, qadiyadda Gaza, wax saasoo kale ku celcelinayeen. Markay gool dhaliyaan, dadka markaasi dabaashaadaya sidaasoo kale sidaasay sameynayeen. Haddaba haantii caawa ayay daboolka feeday. Maantay dalka Masar ciidamo gaara oo ku hubaysan hub casriya, qalab milatari iyo weliba noocyada kala duwan ee diyaaradaha drones-ka ah, awood baaxad leh ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Qaahira. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi oo si aan looga baran ku labisan dharkii milatariga, ninka ugu sarreeya ee xukuma ciidamada dalkaasna ah, ayaa halkaasi soo xaadiray. Waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad lama filaana, taasi oo muujinaysa in waayihii deganaanshaha iyo dabacsanaanta ee Masar ay soo dhammaatay. Muxuu sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi? Ayaa sida Aljasiira lagu qoray waxa uu halkaasi ka sheegay khudbad uu markaasi ugu magacdaray in markaasi Masar aanay markaasi sii fiirsan doonin in amnigeeda la farafareeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Israa'iil sinaba aysan xiriirkooda uusan usii jiri doonin oo xiriirkii hadda laga bilaabo uu soo dhammaaday. Yaa leh? Cabdifataax Al-Siisi iyo Masar oo le Israa'iil xiriirkeena waa dhammaaday. Sidoo kale Masar waxay sheegtay inay weli ku taagan tahay mowqifkeedii ah inay kasoo horjeedo laynta caruurta iyo gaaguntirkooda, taasi oo ay ku tilmaantay inay tahay qad aan laga gudbi karin. Warbixinta Aljasiira ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay madaxweyne Al-Siisi si aan loogu baran uu farta u taagayay isaga oo carabka qaniinaya, islamarkaasna muujinaya in Masar ay sinaba xiriirka Israa'iil usii wadi karin, maxaa yeelay Israa'iil waxa ay ku suntan tahay laynta caruurta iyo burburinta guryaha iyo xaafadaha dadka markaasi maatada ah, ayuu yiri.
Madaxweyne wuxuu sheegay in xiriir kasta oo horay u jiray maalinka maantaya lasoo afjaray oo Masar ay markaasi ka baxday, ayuu yiri, wax walba oo xiriir ahaa oo caadiyan ay horay u lahaayeen Masar iyo Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in marka la fiiriyo gobolka waxa ka socda iyo guuxa ay Masar la mowqif tahay, marnaba aanay ka dabci doonin, qadiyadaasna aanay hoos uga dhici doonin. Arrintani waxay noqotay mid weyn oo caawa aada loo falanqeynayo. TV walba oo Bariga Dhexe ku yaala, warbaahin walba Bariga Dhexe ku taalla, habeenka caawa waxa ay ka hadlaysaa waxa Cabdifataax Alsiisi afkiisa laga maqlay. Ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Yacni waayihii Israa'iil iyo Masar ayaa soo dhammaaday, dadka waa ay geli la'dahay. Bal adigana aragtidaada qaybta comment. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda.